Jiid cusub oo ay xoreynayaan ayay u ruqaansadeen markii ay aqoonsadeen oo ay xaqiiqsadeen awoodda ciidanka hogaamiyuhu uu muddada abaabulayay kuna sugan aagga Oog. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay xoogagga SSC oo saddex meelood meel ka midihii ay u guureyso ciidamadooda aagga xoreynta magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wejiga cusub ee ciidanka ruqaansaday iyo weliba sidoo kale halka ay taagan tahay awoodda ciidankii lagu aruuriyey aagga Oog. Saleebaan Caraduub wuxuu u geeriyooday xaalad xun. Waxaan ila wadaagi doonaa sida ay xaaladiisu noqotay markii uu ka baxsaday Gooja Cadde iyo weliba xilliga gaajada iyo sidoo kale haraadku uu asiibay. Halkan ayaan xog gaara idinkula wadaagi doonaa. Ilaa hadda waxaa soconaya dadaalo lagu soo xirogelinayo Hawiye, islamarkaana uu kaga qaybgelayo shirka abaabulkiisu uu ka socdo dalka Turkiga, islamarkaana lagu burburinayo howlgalka xoreynta. Waxaan la wadaagi doonaa qorshaha cusub ee kooxda ku sugan Turkiga iyo sidoo kale dhabarjebinta ay ku sameyneyso howlgallada xoreynta ee ka socda dalka. Madaxweynayaasha saddex maamul goboleed oo ku sugan dalka Kenya iyo weliba guuldarrada ay la kulmeen in ay wada kulmaan. Halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa sida ay markan xaaladoodu tahay iyo weliba sababta ay ugu sugan yihiin Nairobi oo ah mid khatar badan. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb kuna xirnow wararka dhambaalka wararka oo bejkan saaxiibada la wadaaga. Abaabul ciidan oo weji kale leh ayaa waxa uu ka furmay deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo weliba ciidanka cuslayntaha ee daahfuraya arrintaasina ay ka ruqaansadeen aagga jiidaha hore ee dagaalka xilligaa noqday. Waxaana ciidanka la xaqiijiyey in ay si toosa ugu biirayaan howlgallada ciidan ee ka bilaabanaya gobolkaasi. Waxay haystaan sidoo kale taageero ku aadan qaybo ka mid a dadka deegaanka ee kasoo horjeeda, iyadoo weliba wadahadalla ay u socdaan dhinacyada ay gobolkani dariska ka yihiin, islamarkaana ay tahay in la sameeyo nidaamka isballaarinta iyo sidoo kale gorgortanka cusub ee SSC-da markaan fariisinka ku leh magaalada Laascaanood. Sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay, waxay ciidankani ay saaka guureen kadib markii ay xaqiiqsadeen awoodda ciidanka lagu soo dhurayo aagga jiidda hore ee Oog, iyadoo halkaasi lagu qiimeeyey ciidanka fadhiyahi in aynan markan weli u babacdhigi karin ciidanka xoogagga SSC ee wata hubka iyo taangiyada culus, islamarkaana ah ciidanka dowlad goboleed ee ugu awooda badan guud ahaan Soomaaliya marka xilligani awoodda ciidamada laga hadlayo. Waxaana ay ciidankaasi markii qiimeyntaasi ay sameeyeen lana xaqiiqsaday gaadiidka ay wataan noocyadiisa, tirada ciidanka iyo sidoo kale taladooda sida ay tahay marka laga hadlayo dhinaca midnimada, ayay yaqiinsadeen in ayna fududeyn inay weerar soo qaadaan oo ay guulo degdega ay ka gaaraan. Sidaasi daraaddeedna waxa ay ciidankani SSC u ruqaansadeen Sool oo ay ka ruqaansadeen ama Sanaag, iyagoo weliba doonaya in ay si toos ah u hubiyaan gacan ku haynta magaalooyinka Ceerigaabo qeybta SSC iyo sidoo kale Laasqoray oo ayana SSC ay dooneyso in ay qeybteeda si toosa u maamusho, iyo weliba waa Laasqoray oo ay si rasmiya ula wada wareegeyso, iyo weliba deegaanada kale ee ka tirsan gobolka, iyadoo weliba Ceerigaabo iyo Badhan ilaa Laasqoray la doonayo in si rasmiya layskugu xiro. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda aaggaasi ayaana ah mid ay hogaamin doonaan jabhada deegaanka, kuwaasoo abaabulkoodu uu bilowday, islamarkaana ay cuslayn doonaan ciidanka xoogagga SSC ee saaka ku baxay aaggaasi. Saleemaan Caraduub waxa uu wajahay xaaladii ugu adkeyd, iyadoo weliba la xaqiijiyey geeridiisa iyo sida ay ku timid. Waxaana xogta la helaya ay muujinaysa arrin murugo badan oo ku aadan sarkaalkan iyo xaaladda uu la kulmay. Waxa uu ahaa sarkaal sare oo kasoo jeeda magaalada Burco, kana tirsan ciidanka militariga Somaliland, balse dagaalkii 25-kii Agoosto ayaa ku qabsaday aagga Maraaga. Waxa uuna halkaasi 8 bilood ka ahaa talis qaabilsan qeybta madaafiicda, iyadoo weliba ugu dambeyntii.
Uu dagaalkaasi ku dhaawacmay, waxa uuna bilaabay sidii uu kaga baxsan lahaa gacanta ciidankii aaggaasi weerarka ku qaaday, isagoo weliba saacado iyo sidoo kale maalmo badanba kusii dhuumaaleysanayay dhulka miyiga. Waxa uu la hadlay qoyskiisa iyo reerkiisa, waxa uuna ku wargeliyey in xaaladiisu ay adag tahay, islamarkaana uu ku sugan yahay dhulka reer miyiga ah oo uu iska qarinayo, isagoo weliba xaaladiisu ay adag tahay, dhaawacuna uu ku adag yahay. Waxa uuna sii jiitamaba markuu maraya aagga Adhi Caddeeye oo uu xiriir la sameeyey qoyskiisa, una sheegay in meel cidlo ah uu ku sugan yahay, islamarkaana xaaladiisu ay aada u liidato, biyo iyo baadna toona uusan haysan, taleefankuna uu ka dameeyey, ayaa xaaladiisu sii adkaatay. Waxa uuna jiitankiisi sii wadaba waa u suurtogeli weyday in uu gaaro magaalada Oog. Waxa aana la xaqiijiyey in uu ku qurbaxay aagga deegaanka Ari Caddeeye ilaa aagga Gumays, halkaas oo ay naftu dhaafsiin weyday. Saleemaan Caraduub ayaa ka mid ahaa saraakiisha sida weyn loo garanayay islamarkaana ku sugnaa aaggaasi, waxaana eheladiisu ay xaqiijiyeen in uu soo xiriiray. Qaar ka mid a ehelada ayaase waxay sheegeen in uu sababsaday gacanta dadka reer guuraaga iyo geel dhaqatada, kuwaas oo dilay islamarkaana qoriga halkaa kaga qaatay. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa iyadana isi soo taraya wararka kale ee la xiriira khasaaraha ciidanka, iyadoo weliba Somaliland ay sheegtay in xalay uu jiidda Oog soo gaaray sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada, kaas oo ka mid ahaa saraakiishii lagu waayey Oog, saraakiishii lagu waayey Gooja Cadde, islamarkaana ugu dambeyntii usoo dhaadhacay magaalada Oog ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Dhinaca kalena balaanu eegne, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa ku wada sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaase jira inay ku guul dareysteen in ay si toosa kulamo u yeeshaan oo ay ka wada xaajoodaan arrimaha siyaasadeed ee markan horyaala. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay yeesheen kulamo kala gedisan, islamarkaana gaargaar ay u qaateen madaxda qaarkood. Waxaa lagu guuldaraystay in ay saddexdooda kulan iskugu yimaadaan, balse waxaa kulmay Madaxweyne Laftagareen iyo Deni iyo Laftagareen iyo Axmed Madoobe, waxaana suurtogeli weyday in ay kulmaan Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kadib markii labadan saaxiib ay ku kala lumeen oo ay isku khilaafeen siyaasadda doorashadii dhacday sanadkii 2022-kii bishii May, iyadoo weliba tan iyo xilligaas ay labada dhinac ay kala xirnaayeen siyaasad ahaan iyo sidoo kale saaxiib ahaan intaba. Sida ay noo xaqiijinayaan wararka la helayo, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna dhowaan waxa uu socdaal ku maray magaalada Nairobi, balse lama kulmin madaxda oo idil. Waxa uusan la kulmay Koonfur Galbeed oo halkaasi ay kulan kooban ay yeesheen. Waxaa ujeedka ugu muhiimsan uu yahay qorshaha la xiriira xiriirka dowladda iyo weliba xiriirka maamul goboleedyada iyo Kenya oo si gaar ah looga wada xaajoonayo. Waxaana Axmed Madoobe horey ugu dhawaaqay safiirka cusub ee Jubbaland u fadhiya Kenya, iyadoo weliba arrintaasi sidoo kale la filayo inay uga daydaan dowlad goboleedyada kale oo ay ugu horeyso Puntland oo la filayo in ay si rasmi u magacowdo danjiirayaasha Itoobiya iyo weliba Kenya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dhammaantood qaabilsanaan doona qorshaha gaarka ee arrimaha Puntland iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta caalamka iyo Puntland ka dhexeysa. Waxaana madaxdani ay sidoo kale ku biirayaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah howlgallada ka socda wadanka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in dalka Turkiga sidaan kale ay ka socdaan kulamo ay hogaaminayaan Nabad iyo Nolol oo ah kooxda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Waxayna beelaha Hawiye ku wargeliyeen inay kulankaasi si deg dega ay kaga soo qeyb galaan, inkastoo siyaasiyiintii saameynta lahayd ee Hawiye aynan weli aqbalin arrintaasi, balse waxaa soconaya abaabul Qorshaha looga hadlaya uu yahay sidii loo fashilin lahaa howlgalka xoreynta iyo weliba sidii Xasan Sheekh Maxamuud looga hor istaagi lahaa in magac iyo maamuus uu ku yeesho bulshada dhexdeeda iyo weliba xoreynta dalka, si uunan doorashooyinka soo socda ugu hanqaltaagin oo uunan rajo kaga qabin. Waa in la fashiliyaa howlgalka inta uunan ka daadegin oo uunan wada gaarin deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Waxaana qorshahan dabada ka riixaya siyaasiyiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin, sida la aaminsan yahay, horjoogayaashii kooxda Nabad iyo Nolol ee horey kaga tagtay siyaasadda. Waxaa xiriir lala soo sameeyey dhaqanka, siyaasiyiinta iyo madaxda xilalka ka haya dowladda iyo kuwo hore oo dhammaantood kasoo jeeda beesha Hawiye oo loo arko inay hadda buddhig u tahay howlgallada wejigoodan socdo. Dhambaalka wararka falowgale qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.